Dalka Somaliland waxaa dhowaan ka dhacaya doorashooyin u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyey ayse soo tarayeen horumarka iyo taageerista xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo ay taageero tiro badan oo ku jira xisbiga Kulmiye uga soo digarogteen, islamarkaasina ay si kalsooni ku jirto ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuna tilmaameen Wadani inuu yahay guulwadaha Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xisbiga xaalkiisu laadlaado ee Kulmiye. Taasi ayaa noqotay mid ay ku niyad jabeen mas-uuliyiinta Kulmiye. Marka aad eegto dadweynaha ku dhaqan Somaliland ayaa waxa ay inta badan rajeeyaan isbedel siyaasadeed, haddana xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxa uu ku hadhaaqaa raaligelinta shacabka, taasi oo aan meel ka gaadhin shacabka Somaliland. Waxaa marag madoona sida ay dadweynuhu taageero buuxda ugu hayaan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, taasi oo ay caddayn ka tahay dadweynaha tirada badan leh ee ku biiraya xisbigaasi. Haddaba kuwani waa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan dalka Somaliland, islamarkaasina ka kala socda gobolada Somaliland oo ku biiraya sanadkan gudihiisa xisbiga laga rajaynayo guusha ee Wadani.
Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan aad idinku mahadinaynaa sida fiican ee aad noogu soo dhowayseen xisbiga Waddani. Kolleyba aniga iyo inta aan ogahay ee saaxiibbadaya, tala annagu aan gaadhnay bay ahayd. Kadib markii aan aragnay xaaladda dalku maanta marayo, duruufaha jira, cabashada iyo qaylada ka yeedhaysa gobollada bari ilaa galbeed, inuu dalku isbeddel u baahan yahay. Markaan isku qancinnay inuu dalku isbeddel u baahan yahay, ayaannu aniga iyo asxaabteedu isla qaadanay halka ugu habboon ee wax laga sixi karaa inay tahay Waddani.
Tola ayaa ree hebelay maantana maynu mar horeynu ku khasaarnee, maantana maynu ku khasaari. Waa Somaliland uma baahna cid kala qaadqaadee, waxay u baahan tahay cid isku haysa. Ka hadlaya ninka musharaxa madaxweynaha ka doonaya xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi, waa nin naadirkiina, hase yeeshee qaabka wax u doonayaa maaha qaabkii wax loo doonayey. Tan ilaa xalay waanu joognay magaalada, waxaan haysay dagaal baa ku socday. Waxa uu soo hadlayaa telefoonka, lacagta uu soo dirayo, talow bariga muuna cod ka doonay baa isweydiiyey xalay. Halkan waxaa taagnaa waxaan ogyahay dumar Kulmiyaa naw ah, miyaynu talow bari una cod ka doonayn ayaan xalay talo isweydiinay. Waa sidee in waxaan u taana fariin u dirayaa Muuse Bixi Gebilaya Arabsiyo waxa uu ka samaynaya waad aragtaan baryaya, idinkuna ka tashada.
Gudoomiyaha iskaashatada Horseed Cabdixakiin Yuusuf Ismaaciil, waxaanu ku soo biirnay xisbiga Wadani anagoo kasoo digarognay xisbiga Kulmiye ee talada haya, oo iskaashatada gaadiidkeyga cadaadin dheeraada aanu ku aragnay, oo maamulka gobolka uu ku fashilmay inuu na kala xadeeyo oo nala caburinayo oo nala xidhxidhaya, anagoo ah dad masaakiinoo gaadiidkooda ku xoogsada oo muwaadiniina oo magaaladooda iyo dalkooda ka xoogsada, masaakiina oo mar walba meel kastana lagu haysto, oo mar le istaanadiina ka guura, oo mar tagaasi leeya waa laydiin keenaya, oo marba cadaadisna lagu hayo. Xisbiga Wadani ee isbedel doonka ayaanu anagu ku biirnay oo taladeeda ku shubannay, soona dhaweynan, iyaguna wayna soo dhaweyn kuna biirnay xisbigaasoo iminka xusbiyada jira ka soo muuqda, kana iftiinka xisbiyada sida marka la eego, oo nin muwaadina oo waxgarada oo nin weyn oo macquul loo arko uu talada u hayo oo guddoomiye u yahay, oo aanu u codaynana markay doorashada gaadhana haddii Ilahay ka dhigo.
Dhanka kale, xisbiga talada haya Kulmiye ayaa waxa uu dhiirigelin siiyey dhowaan markii ay ku biireen Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo sidoo kale aqoon-yaano badan oo kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana uu xisbiga Kulmiye ku tilmaamay inuu yahay hormuudka tartanka xisbiyada ka jira dalka Somaliland. Isku soo wada duubo, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa ah mid shacabka ka samaystay kalsooni, balse uu isberber taagayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ugu dambeyn, doorashada dhowaan ka dhacaysa dalka Somaliland ayaa ah mid ay badan tahay hadalhaynteedu, islamarkaasina ay tahay mid la wada sugayo halka ay ku dambeyn doonto. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.